Waay, waxaan maraynay semantic elementiga. Semantic elementigu shaqadu ii qabanaya maxaa weeye? Waxaa kala jira laba qaybood baa kala jira oo la yidhaahdo semantic element iyo non semantic element. Labada shaqooyinkay kala qabanayaan waxaa weeye, kan koowaad tusaale ma yani markay soo qaadanay elementiska, markayn soo qaadanaynay waxay u jeednay yani p elementiga muxuu inoo qabanaya? P elementiga maxaa loo isticmaalaa? Paragraph, soo ma? Yani almost p-da aan isticmaalayo waxaan dareemayaa inay igu taagan tahay paragraphkii, soo ma? Waa shay muujin karaya elementigii iyo shaqaduu qabanayo waa isku dhigmaan, soo ma? Yani elementigii aan meesha ii yaalay iyo shaqaduu qabanayo isku waa yani waa isku qalmaan. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa semantic elementiga. Non semantic elementiga maxaa loo yaqaanaa marka? Non semantic elementiga waxaa loo yaqaanaa kuwa aana u ekayn shaqaday qabanayaan. Tusaale oo kale divka ka mid ah. Sababta divka ma yani iminkeen baran doonaa, sababta divka ma garanaysid shaqadu kuu qabanayo iyo ismale, yani contentiga ku dhex jira iyo yani elementiga magaciisa isma laha. Yani kuwaasa waxaa loo yaqaanaa semantic iyo non semantic element. Sidoo kale HTML formskii iyana waa dhammaystiri doonaa insha Allah inta nooga dhinaa. Forms fara badan, yani waxaa kala jira input type kala duwan oo aad u kala duwan baa jira, iyana waa arki doonaa waxa weeye farqiga u dhexeeya iyo siday u ekaan doonaan. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa HTML multimedia. HTML multimedia maxaa la yidhahdaa? Multimedia waxaa loo yaqaanaa wax alaaliya wixii la arki karo lana maqli karo. Tusaale kale sawiraanta baa ka mid ah, videogii baa ka mid ah, codkii baa ka mid ah. Waxaasoo dhan sida website-ka loogu manage gareeyo HTML-ka dhexdiisa ayaynu qaadan doonaa. Waay, inta introductionka haddaynu kasoo tagno, waxaan ku bilaabaynaa HTML description list. HTML description listiga muxuu ahaa baan nidhi? HTML description listiga shaqadu qabanaya waxay ahayd waa typeka saddexaad ama qeybta saddexaad ee listiska, soo ma? Markii laga soo tago order listiga iyo unordered listiga, soo ma? Waaye, marka syntaxkiisa, syntax maxaa la yidhahdaa? Formuladii say u ekaan doonto marka maxaa weeye? Nidaamkana u ekaan doontaa. Halka kii hore lagu bilaabayay listi caadi ah, kan maxaa lagu bilaabayaa? DL baa lagu bilaabaya. DL maxay u taagan tahay? Description list. Waay, sidoo kale maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya qeybta labaad oo DT baa halka inoo gelaya. DT gan maxaa weeye? Waa define termigii, yacni kelmaddii la rabay in la qeexo baa yacni meesha labaad inoo gelaysa. Kan saddexaad oo DD ga ana maxaa inoo gelaya? Waxa weeye descriptionkii baa inoo gelaya, wixii lagu qeexayay kelmaddaa sare. Waay, aynu halkan fiirino. The DL tag, DL tagan defines the description list, wuxuu qeexayaa in laga wado description listigii in lasoo bandhigi rabo. Waay, the DT tag defines the term, yani term or name. Term maxaa weeye? Yani waa kelmaddii, soo ma? Namekan isku halkii bay taagan yihiin. Shayga la rabo in la qeexo baa meesha inoo geliya. DD guna maxaa weeye? Describe term, yani waxaa inoo meesha tan inoo gelaya wixii la rabay in la qeexo in laga soo muujiyo. Waay, aynu file cusub soo abuurano. Marka halkan haddii aan rabo inaan ka dhex furto VS Code-ka, xaggeen tegaya? See uga soo furaa? Halkan waxaan ku qoranayaa CMD, soo ma? Waay, CMD markaa ku qorto, maxaa halka ku qoranayaa? Code dot. Dan wuxuu keeni doonaa folderkii. Waay, halkan waxaa yaalla folderka, yani waxaan faylashan yaan lagu wareerin, dhowr file baa halkan inoo yaalla. Filekan day 2 HTML PPT, yani halkan waa PowerPointiga hadda akhrisanayna baa inoo yaalla. Practical assignment baa halkan inoo yaalla. Halkanna waxaa inoo yaalla cod, maadaama ay yani qaadan doono screen, maadaama aynu qaadan doono waxa la yidhaahdo multimedia, HTML multimedia maadaama qaadan doono, halkana waxaa inoo yaalla codkii. Qaybtana maxaa inoo sii yaalla? Videogii. Marka intuba waa elements aynu hadhow doomno inaynu isticmaali doono. Way, waxaa laga rabaa marka inay kow aynu soo gashanno HTML fileki. Marka inaynu abuurano, markaan abuuranayno xaggeen tegaynaa? New file, soo ma? Kan halka kuu yaalana waa dooran kartaa, waa isla halkii weye. Way, new fileka waxaan u bixsadaa sida caadada inoo ahayd index.html, soo ma? Way, markii aan halkan imaado, structure guud baa u degsanaa, soo ma? Structure guud ee HTML ka u degsanaa muxuu ahaa? Inaa HTML ku bilaabo, soo ma? Kabacdi maxaa ku xigayay? Headkii iyo titlekii, soo ma? Oo indhe. Way, headka iyo titleka nidaamkay isku yihiin oo hadda iskugu dhex jiraan maxaa la yidhahdaa? Absolutely, nested tag, soo ma? Titlekii baan qoranaynaa. Waay, maxaa next noo noqonaya? Ya, bodygii baa next noo noqonaya, soo ma?
Waay, halkaasay marka shaqadeena ka bilaabanaynaa, aynu waxaan rabnaa isticmaalaynaa. Waay, waxaan hadda ka bilaabanaynay kow shaqadeena nooga bilaabanaysay description list, soo ma? Inaynu waxa weeye listiga, yani kelmadaha inoo qeexaya ama definitionka inoo samaynaya, kelmada qeexida definitionkan. Horta intayna codeka inuu u gudagelin, halkan aynu wax yar ku eegno. Hadda waxaa arkaysaan tusaale kale HTML baa lagu yidhi qeex. HTML markii lagu yidhaahdo qeex, inta badan maxay naqaanaa? Intii space yar xagga looga diro in wixii qeexida halka lagu qoro, soo ma? Yacni shaqada description listigu inoo qabanayo shaqo kale maaha, intaa unbuu inoo qabanaya. Waay, maxaa ugu horreyn aynu samaysanaynay? Tag inay DL soo furano, soo ma? DL tag muxuu inoo qabanayay? Waa description listiga. Then maxaa inoo ku xigayey? DT oo maxaa ahayd? Define term marka, soo ma? Ama kelmadda la rabo in la qeexo. Waay, let's say DT-gii baa inoogu xigayaa. DT-ga maxaa halka inoogu jira? HTML bay maalan gashanay. Waay, maxaa final inoo xigayey? DD, soo ma? Oo ahayd wixii lagu qeexayay. Waay, let's say hadda qoraal yaroo description aan iskaga qortay. Waxaan idhi HTML waa maado lagu dhiso waxa weeye web pageska iyo web applicationska. Waay, si aan usoo kiciyo, aan u arko preview aan u sameeyo, xaggeen tegayay? Right click baa dhahaynaa. Kabacdi maxaan dooranaynaa? Open with live server, soo ma? Waay, live serverkan wuxuu naga saacidaya baan nidhi inuu shay walba automatic inoo tuso, aynu ka badbedelno innaga aan wax refresh u dirin, soo ma? Waay, okay, wuu inoo soo furay. Mar hadduu inoo soo furay, halkan maxaa uga jeednaa? HTML-kii inoo halka inoo dhigay, soo ma? Kabacdina descriptionkii xagee buu inoo dhigay? Qaybtan ka hooseysa inoo dhigay. War intaa waa layla fahmay, soo ma? Waay, aan mid labaad ku darno. Marka mid labaad baan ku daraynaa. Midda labaad aan ku darayo, tusaale kale, DT kelmaddii la qeexayay baan hadda qoraynaa. Let's say CSS baan qoraynaa. CSS na maxay noqon doontaa? Halkan DD baa inoo gelaysa, soo ma? Oo qaybtii descriptionka ahayd. Waay, let's say waxa uu qaabilsan yahay qurxinta HTML. Waay, aynu ku laabanno screenkeeni. Hadda shaqadu uu inoo qabanaya si fiican ma u fahnay, soo ma? Description listiga muxuu inoo qabanayaa? In kelmad iyo qeexideed uu inoo qabtay, soo ma? Waay, aynu halkan tagno, qaybtii W3 ga aynu tagno. Markaan listiska joogno, waxaan imaanaynaa qaybta ah other listiga. Waay, qaybta other listiga markaan nimi, maxaa noogu soo horeeya? Intayna hadda sharaxaynay, maxaa noogu soo horeeya? HTML description list wax la yidhahdaa jira. A description list is a list of term with a description of each term. Yacni waa listi ka kooban kelmado. Kelmadahaasina maxay leeyihin? Mid walba maxay leeyihiin? Qeexid u gooni ay leeyihiin. Waay, tusaalaha halkan inoogu yaalla website-ka maxaa weeye? Marka koowaad in lasoo furay taggii descriptionka, soo ma? Mar walba hubiya inaad tagga xirtaan, sababtoo shaqada halkaas ka bilaabanaysaa. Kabacdina DT oo termka aan kelmadii la qeexaya baa la qorayaa. Kabacdi DD shaqadu inoo qabanaya maxay ahayd? Waa descriptionkii ama wixii lagu qeexayay. Intaa waa ila haysaan, soo ma? Waay, kusii dheeraan mayno, isla intaa unbuu wuxuu sharaxayaa website-ku uu sharaxayaa. Waay, next slide-ka aan u gudubno marka. Waay, next slide maxaa inoo weeye? Waxa weeye HTML block and inline element. HTML block and inline element. Halkan u fiirso. A block level element always starts on a new line and the browser automatically adds some space and margin before and after the element.
Block lineka shaqadu inoo qabanaya maxaa weeye? Mar walba sharxaadiisa horta intaan elementiga lagu sharxinba wuxuu yahay sharxaadiisa waxaa lagaga bilaabay mar walba oo la furo elementiga ama la bilaabo, wuxuu kaaga bilaabayaa new line, line cusub. Yacni break linekii maaha, break lineki waa ka duwan yahay. Muxuu mar walba kaaga bilaabayaa? Waa new line. New linekaas muxuu kuu raacinayaa? Some space, soo ma? Yacni cornerka kaaga bilaabi maayo, space yar waxoogay qurxina uu kuu raacinayaa. Spaceka uu raacinayo maxaa loo yaqaanaa marka? Margin baa loo yaqaanaa. Margin markii CSS gallo bay si fiican ugu arki doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waaye, xaggee buu ka raacinayaa marka? Before and after element, elementiga dhammaadkiisa xagga ku dhammaado iyo xagga uu yacni uu ka bilaamo, intaas wuxuu ka raacinayaa space area. Waay, labada ugu caansan marka block elementiga, labada ugu caansan maxaa la yidhaahdaa? P iyo divka. Div asaga weli mayna arag, iminkaynu qaadan doonaa. P-duna maxaa weeye? Paragraphkii, soo ma? Waaye, hadday u fiirsanno marka labadaba haddaan qoranayna marka. Okay, waxaan u baahanahay marka paragraph inaan qorto. Kan waa sadar qoraal caadi ah, let's say ku qortay. Okay, aan ku laabto marka halkan. Haddaan u fiirsano, maxaa halka ii yaallay? Inuu ii sameeyey space yar, soo ma? Line cusubna uu ii sameeyey. Waay, line cusub uu ii samaynaya maxaan ka wadaa? Yacni innaga tag fara badan, taagag kala duwan bay soo qaadanay. Waxaa ii sheegtaan taaggii inoo qabanayay shaqada italicga maxaa weeye? Emphasizerkii iyo mid kalena waa jira. Muxuu ahaa kii kale? I-ga, soo ma? Labadaa tag baa inoo qabanaya. Waay, hadda haddaan sadar qoraala aan kii I-da halka aan ku qoro, let's say i taggi baa meesha tan ku qortay, xaggee baan ka soo xiray? Waxaan ka soo xirayaa halkan. Waay, haddii aan marka kan ha isaga soo xiray, haddii aan marka kan aan yacni aan run gareeyo hadda, ma wax line cusub uu ii samaynaya? Waa may, soo ma? Keliya muxuu wax ka bedelayaa ama shaqo ka qabanayaa? Inta halkaas keliya shaqo ka qabanaya. Waay, halkan waa ujeednaa marka kuwani waxay ka mid noqon doonaan kuwa inlineka loo yaqaano. Marka kii kale isna qaban doonaa. Halkan waxaynu ku bedelanaynaa, let's say, div baynu ku bedelanaynaa. Maxaan ku bedelanay? Div baynu ku bedelanay. Waay, div markay ku bedelanay maxaan uga jeednaa? Kan waa meesha ku qoran, soo ma? Okay, kan waa intuu ka bilaamanayay. Halkan soo uga jeedaan maxaa loo dhexaysiiyey? Space fiican baa udhexeeya, soo ma? Waay, spacekan space aan ahayn baa udhexeeya, soo ma? Intaa way la fahanteen, soo ma? Waay, divka marka iyo inline, yani inlineka iyo block elementiga farqigaasa udhexeeya. Aan usoo laabano. Waay, markaan p-da aan isticmaalo paragraph caadiya, aan xitaa kii hadda divka aan u bedelano p aan u bedelano ama paragraph. Waay, paragraph xitaa markaan ka dhigta muxuu ii sameynayaa? Inuu line caadiya ka dhigay, soo maha? Oo cusub inuu ka dhigay, soo ma? Breaking line maan isticmaalin, element caadiya meesha soo gashanay. Marka kuwa waxaa loo yaqaanaa block elements. War waa ila fahateen, soo ma? Waay, kuwan marka maxaa loo yaqaanaa iyana? Aan ku laabana halka. An inline element does not start on a new line. Inline elementiga kuwa loo yaqaano ma bilaabaan wax line oo cusub, yacni linekoodii hore unbay ku dhex jiraan. Maxaa kala mid ah? Span elementiga ka mid ah. Spanka muxuu kuu qabanaya? Maxaa loola gol leeyahay? Inta badan shaqooyin ah wuxuu kuu qabanayaa inaad qayb ka mid ah, yacni qaybta spanka aad dhigatay, inaad styling aad ku samaysan kartid oo CSS aad gooni u nidaamin kartid. Sidoo kale maxaa ka mid ahaa? Span keliya maahayna, maxaa ka mid ah kuwa inline-ka ah aan line-ka wax isbeddela aan ku samayn? Maxaa ka mid ah? Dhowr xabay maalinta soo qaadanay. Yah, p oo bold ah baa iyana ka mid ah, soo ma? Absolutely. Maxaa kaloo ka mid ahaa? Haddaa p-dan halka fiirino, yani qoraalka waxba isma bedelayn, laakiin yani bold unbuu ku sameeyey. Maxaa kaloo ka mid ahaa? Yah, strong baa iyana ka mid ahaa. Yani way fara badan yihiin. Waay, isna maxaa arkaynaa? Strong inuu isna inoo yahay, aanu wax yani uu isna inline uu yahay. Waay, ma fahanay farqiga u dhexeeya blocka, block elementiga iyo inline elementiga? Waay, next maxaa inoo noqonaya marka? Next waxaa inoo noqonaya div element. The div element is by default a block element. Wuxuu ka mid yahay block element, waana keena hadda soo sharaxnay. Block elementiga sifooyinkiisa maxaa ka mid ah baynu nidhi? Inuu line cusub uu ku bilaabayo isagoo xoogay spacena ku daraya. Waaye, meaning that it takes all available width and comes with a line break before and after. Yani div elementiga shaqadu kuu qabanayo waxa weeye In allaaliya inta qoraalkaa div lagu dhex qoray inuu asagu maamulanayo, hadday widthkiisa ahaan lahayd iyo hadday heightkiisa ahaan lahayd. Sidoo kale wuxuu ka bilaabayaa line cusub, wuxuuna ku dhammaynayaa, yacni lineka asaga uu ku jiro lalama isticmaali karo oo line break buu samaynayaa si automatic ah. Waa ila fahanteen, soo ma? Yacni qayb ka mid a pagekeenna u haystaa, qaybta uu pagekeenna ka haysto asaga unbaa maamulanaya, lalama wadaagayo. Way let's say tusaale waxaan ugu filaa tusaalahan oo halkan kusoo qaadanay. Waxaan u jeednaa halkan sadar qoraala meesha ku qoran tahay waa inta uu divku inoogu xiran yahay, ma ujeedaan? Haddii aan ka badiyo, mar walba intaa asagaa haysanaya, laakiin muxuu samaysanayaa? Kii ku xigay ee yacni kusii daba qornaa muxuu sameeyey? Break line buu iskaga sameeyey, line cusub buu iskaga sameeyey, soo ma? Way marka shaqadaas divka wuxuu kuu qabanayaa inuu kuu kala qaybiyo documentigaaga, ood waxa weeye qaybta isaga aad ku isticmaalaysid sectionka inaad gooni u maamulan kartid widthkiisii, heightkiisii iyo stylekiisii intaba. Waay, maxaa halka inoo yaalla marka? Halkan waxaa inoo yaalla class attribute. HTML class attribute is used to specify a class for an HTML element. Multiple HTML element can share the same class. Waxaan nidhi class attribute-ka, yani attribute-ku waxa weeye shay hore element hore inoogu jiray in extra information uu na siiyo, soo ma? Ama warbixin dheeri ah inuu inoo ku daro baa waxaa loo yaqaanaa attributeska. Way marka class attribute-ka maxaa weeye? Class attribute-ku tusaale kale paragraph baa haysataa, div baa haysataa, waxa weeye taagagaas baa waxay u baahan tahay inaad si gooni oola macaamishid oo coloradii aad ka bedeshid. Marka coloradii si aad uga bedeshid ama si gooni oola tacaamushid, waxaa la siiyaa waxa la yidhaahdo attribute la yidhaahdo class. Attribute-kaas waa sumad lagu garanayo qaybta la siiyey, waa sumad lagu garanayo qaybta la siiyey. Tusaale oo kale, maxaa kaloo la sii socda? In yani multiple HTML element inay isticmaali karaan hal class, inay wada isticmaali karaan. Maxaan nidhi? Yani multiple HTML element inay wada isticmaali karaan hal class. Tusaale oo kale, saddex div oo kala duwan ee inoo yaalla meesha in ay wada isticmaali karaan hal class. Waay, halkan tusaale oo kale maxaa inoo yaalla? Xoogay yani meelahan oo kale waa laga maarmaan inay xoogaa CSS aynu soo qaadano, maadaama loo baahan yahay bal yani classkan waxa uu inoo qabanaya inaynu aragno. Waay, halkan div baa inoo yaalla. Divkan inoo yaalla wax kale maa, divku shaqadu inoo qabanaya maxaa weeye? Inuu wixii section section igu sameeyo, soo ma? Halkan section baa inoo yaalla. Marka divkan inoo yaalla waxaan u bixisanay classkiisa. Maxaan u bixisanay classka? Syntaxka sida loo isticmaalayo waa sidaa. Ma classka keliya sida loo isticmaalaa? May, yani waxaa loo isticmaalaa shay walba attribute, soo ma? Imageka attribute baa inoogu jiray, muxuu ahaa? Alt buu ahaa, soo ma? Maxaanu isticmaalayna? Equal intay dhahna value baynu siinayna. Widthkii iyo heightkii intuba yani maxay marayaan? Isku formula ama isku syntax bay marayaan. Waay, maxaa halka inoo yaalla? H2 ga shaqadu inoo qabanaya maxaa weeye? Absolutely, waa heading, soo ma? Headingka weliba qaybtiisa labaad. Waay, halkanna paragraph baa inoo yaalla. Intaasay rabnaa marka in isla fiirino. Waay, kan dhammaadkiisa imow. Halkan sida caadiga ah div toosaan qoranaya marka koowaad. Div elementiga markaan qorto kabacdi header caadi aan qoranayaa. Waxaan dhahayaa day two HTML lesson. Waay, paragraph baa isna qoranayaa. Paragraph waxaan ku qoranaya wax laaliya waxaan rabo baan ku qoranayaa. Waay, intaa haddaan preview ku samayno, maxaan ka aragnaa? Day two HTML lesson, soo ma? Halkana maxaa nagu qoran? Waxaan qaadanaynaa maalintii labaad ee HTML. Intaas marka maxaa weeye? Intaa waxay isku tahay hal div bay isku tahay. Okay, divka wax siyaada uu inoo soo siyaadiyey miyaan haynaa? Oo may. Ee keliya maxaan nidhi? Wuxuu inoo qabanayaa inta asaga ku dhex jirta inuu ku dhex maamulan karno, soo ma? Waay, marka attribute la yidhaahdo class baan siinaynaa. Class attribute-ka, classka maxaan nidhi? Waa sumadii aynu ku garanaynay sectionkan. Waay, classkaan siinaynaa classkan. Marka attribute-kan halka inoo yaalla wax walba waynu la bixi karnaa. Maxaan la bixi karnaa? Magac walba aynu rabnaa. Tusaale oo kale, day two baa ula baxayaa. Maxaa ula baxay? Day two baa ula baxaya. Marka sidee baan u isticmaalayaa? Muxuu ii faa'iideynayaa day two? Xitaa haddaan halka kusoo laabto, wax isbedelay miyaa ujeedaan? Waa may, soo ma? Marka xoogaa yaroo CSS ah baynu ku daraynaa si aynu u aragno shaqadu inoo qabanayo shaygan. Waay, waxaan imaanaynaa marka qaybta headerka. Qaybta headerka bay imaanaynaa, bodyga waa ka dhex baxaynaa. Waxaan halkan ku qoranaynaa CSS yar bay ku qoranaynaa. CSS ta stepka koowaad aynu qaadayna maxaa weeye? Si aynu CSS u qaadno, tag la yidhaahdo style bay soo furanaynaa. Maxayn soo furanaynaa? Tag loo yaqaano style. Way tagga la yidhaahdo style markaan soo furanno, waxaan u yeeranaynaa classkii ahaa day two. Day two markaan u yeeranayo, maxaan samaynayaa? Dot baan ka hormarinayaa. Dot markaan ka hormariyo, maxay ka dhigan tahay? Waa sida loogu waco ama loogu yeero classka. Classkaas waa u yeeraynaa si aynu shaqo oga qabanno. Waaye day two markaan tusaale kale aan u yeero, waa soo furaya halkana. Marka waxaa ku qorayaa wax alaaliyo waxaan rabay inaan shaqo ka qabto. Tusaale kale, haddaan colorkii aan ka bedelayo, haddaan backgroundkiisa ka bedelayo, haddaan yani shaqo walba aan rabo inaan ka qabto, halkan aan uga yeerayaa. Tusaale hadda maxaan ka samayn karayaa? Background color oo kale aan ka bedelaya. Background colorkiisa oo kale waxaan siinayaa casaan baan siinayaa. Haddaan halkan nimaano, maxaan ujeednaa? Documentigii intiisa kale miyaa la saameeyey? May, lama saamayn. Keliya backgroundkii oo keliya iga bedelan. Maxayna ii noqday? Casaan buu ii noqday. Waay, halkaa marka wax yar ila eega. Halkan haddaaye maxaa inoo yaallay? Div kale inoo yaallay, soo ma? Divka kale maxaa casharka inoogu qornaa? In yacni classka multiple element lagu dhex isticmaali karo, soo ma? Waay, divka kale oo halka inoo yaalla bay isna dul tegaynaa. Maxaan siinaynaa? Classka day two magaciisa la yihahdo, soo ma? Waa kaa divka halkan inoo yaallo. Maxaan siinaynaa? Classkaada siinaynaa, waxaan u bixinaynaa day two. Day two markay u bixinno, maxaa isbedelo? U fiiriya, waa aragtaan, soo ma? Yacni waxay israaceen wax allaalay wixii kaa lagu base gareeyey ama qurxin ahaa oo lagu samaynayo, way is wada raaceen, hal jihay isu raaceen, soo ma? Intaa way la fahanteen, soo maaha? Waay, haddii aan marka ka bedelo oo kan day one aan u bixiyo, haddaa halka fiirisaan, maxaa weeye? Wuu ka qaadmay, soo ma? Sababta uga qaadmay maxaa weeye? Class namekii waa u kala bedelay. Waay, waxaan rabaa marka day one qudhiisa inaan colorkiisa dambe aan yellow ka dhigo. Maxaan samaynayaa marka? Maxaan dhahayaa si aan u yeero? Marka koowaad dot day one baa dhahayaa, soo ma? Then waxaan u yeerayaa backgroundki colorkii. Yani waxa kan kuwa kan qurxintan iyo nidaamka loogu yeero gidi waynu isla arki doonaa. Waayo, background colorka markaan aan rabo inaan sameeyo, colorka caadiga ah sidiisa magaciisa caadiga u qoraya. Waayo, colorada macquul xitaa inaad qaybtiin soo aragteen. Waxa la yidhaahdo RGB baa jira, oo maxaa weeye? Colorada sida caadiga in magacyadooda loogu yeero. RGB waa redkii, waa greenkii, waa yellowgii, waa blackgii, soo ma? Kuwana kuwaasoo mixira bay ka dhashaan, soo ma? Marka intaba waxaan ku aragnaa marka qaybta advancedka ay gaarno. Waay, halkan expectationka hadda filanayna maxaa weeye? In background colorkii inoo noqdo yellow inoo noqdo. Waay, intaa waa ila fahanteen, soo ma? Waay, waxaa jirta marka markii aan u baahanahay inaan bedelo farta, fartana hadda waa black, soo maha midabkeedu? Markaan u baahanahay inaan bedelo midabka farta, waxaan isticmaalayaa color. Marka background color shaqadu ii qabanaya maxaa weeye? Qaybta backgroundka inuu iga bedelo, soo ma? Laakiin colorka markaan isticmaalayo, kelmadda color waxay ii qabanaysaa inay midabka ka bedesho qoraalka meesha ku qoran. Waay, let's say kan aan colorkiisa bedelanaynaa, maxaan ka dhignaa? Let's say blue oo kale baan ka dhigayaa. Waay, colorka haddaan halkan nimaadno, maxaan u jeednaa? Inuu colorkii naga bedelo, blue inooga dhigayo, soo ma? Waay, kusii dheeraan mayno. Marka classkana halkaas uga baxaynaa. Okay, maxaa next noo noqonaya marka? Waxaa next noo noqonayaa waxaa la yidhaahdo ID attribute. Haddaayo markii qaybta introductionka aan sharaxaynay, waxaan nidhi classka iyo ID-ga waa is shabahaan, laakiin hal farqi baa u dhexeeya, farqiga la taaban karo. Farqiga u dhexeeya maxaa weeye? ID-ga waxay noqdaa bay nidhi unique oo lalama isticmaali karo. Classka hadda maxaa aragnay? Laba div oo kala duwan baynu isticmaalnay, soo ma? Waay, laakiin ID-ga markii la joogo maxaa loo isticmaalayaa? Unique. Haddii aa hal meel u isticmaasho, meel labaad yani uma isticmaali kartid. Maxaan ula jeednaa? Yani hadda kelmadda day two ama class nameka day two aan nidhi, laba meelood bay day two uga yeeranay, laakiin markuu ID yahay laba meelood ugama wada yeeran karno day two. Waay, sidoo kale waxaa isweydiin mudan, classka ma waxaan u isticmaali karaa div elementiga keliya? Ma div keliya u adeegsan karaa? May, any element waa attribute u noqon karaa. Muxuu attribute u noqon karaa? Any element. Tusaale, waxaan imaanaynaa qaybtan description listigii, soo ma? Class baan dhehaynaa, day two baan dhehaynaa, so waqtigu noogu soo save garoobo. Maxaa aragnaa? Inuu isna inoo noqday backgroundku, inuu guduud inoo noqday. Maxay nidhi? Yani classka xaggeen u isticmaali karaa? Any element baa u dhex isticmaali karaa. War waa ila fahanteen, soo ma? Waay, marka ID-geenu joognaa, The HTML ID attribute is used to specify a unique ID for an HTML element. HTML ID attribute-ka waxaa loo isticmaalaa unique ID, yacni in qayb gooniya lagaga shaqeeyo, hal element oo keliya lagaga shaqeeyo halkii mar. Waa la fahanteen, soo ma? Yani waxaa la isku haysto ID dhowr jeer waa la isticmaali karaa, laakiin ID-ga magaciisa baana dhowr jeer la isticmaali karin. Waa la fahanteen, soo ma? Waay, halkan tusaale marka asagu sida loogu yeeranayo iyo sida loo isticmaalayo xoogay farqiga u dhexeeya. Waay, h1 kan aan ku dhex isticmaalnay ID-ga maxaa u bixinay? My header ba ID-ga u bixinay, soo ma? Markii ID-ga loo yeeranayo classka maxaa la isticmaalayay? Dot baa la isticmaalaya, soo ma? Kan marka maxaa la isticmaalaya? Kan hash baa la isticmaalaya markii loo yeerayo. Waxa kaloo dhan isku mid bay ka qaadanayaan, waxa kaloo dhan isku mid bay ka qaadan karayaan. Waay, okay, maxaan samaysan doonaa? Div cusub aan samaysano. Let's say h1 aan samaysto. Ma waay, h2 gan mathalan waxaan ku qoranayaa day 3 HTML lessons. Waay, waxaan kaloo samaysanayaa paragraph kalena waa samaysanayaa. Waxaan u bixinayaa, waxaan qaadan doonaa CSS style. Waay, sida caadiga ah div cusub baa halkan aan soo qortay, soo ma? Divkaa cusub aan samaystay waxaan rabaa inaan ID aan ku isticmaalo. Waay, ID-gaan isticmaalaya xaggeen gashanayaa? Isla sidii oo kale waa attribute. Attribute muxuu lahaa? Name iyo value buu yeelanayaa, soo ma? Nameka maxaa weeye? Ama keyword iyo value. Keyword muxuu noqonayaa? ID buu noqonayaa, soo ma? Halkanaa marka value gelinayaa. Let's say maxaa u bixiyaa? Day 3 baa u bixinayaa. Maxaa u bixinayaa? Day 3. Laakiin magac walba waa ula bixi kartaan. Waay, xaggeen tegayaa? Isla qaybtii stylekii aan soo furtay baan tegayaa. Waay, halkanaa marka maxaan u yeeranayaa? Dot miyaan dhahaa? Dot day 3 miyaan dhahaa? Hash baan dhahayaa, hash day 3. Waay, maxaan furanayaa? Bracketkaasaan furanayaa, waana xiranayaa. Halkaasaa marka maxaa ku qoranayaa? Wax alaaliyo waxaan rabtay inaan, wax alaaliyo waxaan rabay inaan shaqo ka qabto. Tusaale kale waxaan dhahayaa, let's say, waxaan dhahayaa farta ay ku qoran tahay keliyaan ka bedelayaa midabkiisa. Waxaan ka dhigayaa mathalan brown baan ka dhigayaa. Waay, brown markaan ka dhigay maxaan arkaa? Giddi inay midabka iga wada bedelmay, soo ma? Maxaa sababaya inuu giddi midab ka wada bedelmo? Ya, maxaa sababaya giddi inuu midab ka wada bedelmo? Divtaan siiyey, soo ma? Markaan u baahanahay inaan h2-ga ama ciwaanka keliya ka bedelo, maxaan samaynayaa? Asaga keliya aan siinaya, soo ma? ID-ga halkan aan ka soo qaadaya, cut baan siinaya, Control X baan taabtay, halkan aan imaanaya, waxaan siiyey qaybta oo keliya. Waay, markaan siiyey maxaan halkan ka aragnaa? Absolutely. Waay, okay, let's say haddaan siino isna maxaa dhacaya? Inuu hadda qaatay, soo ma? Laakiin ID-ga meesha inaga haddana laku haysto maaha. Waa markay stylingka caadiga u gudubno inay yani aynu isticmaali doono stylingka qudhisaa laba kala ah, midna waa inline, midna waa external. Markaynu kan banaanka aynu siino baan la wada isticmaali karin hal ID. Waay, okay, next aan u gudubno. Marka waxaan u gudbaynaa wax la yidhahdo iframe. Okay, intayna kan ka gudbin, intayna ka gudbin ID-ga, ID-guna waa la mid, waxaa laga isticmaali karaa xagee? Ma sida keliya div keliya la isticmaali karaa? May, all element waa isna laga isticmaali karaa. Element walba oo isna qurxin u baahan baa laga dhex isticmaali karayaa. Waay, next aan u gudubno marka HTML iframe. HTML iframe shaqadu qabanaya marka maxaa weeye? HTML iframe is used to display a web page within a web page. HTML iframe-ka waxaa loo isticmaalaa in lagu soo bandhigo web page-ka web page kale dhexdii. War waa ila fahanteen, soo ma? Yani web page baa la rabaa in lasoo bandhigo, oo xagee lagu soo bandhigayaa? Web page kale dhexdii. Waa fahamteen, soo ma? Waaye, haddaa fiirisaan si kale haddaan u fiirino, haddaa waxaan nidhi documentiyada lagu isticmaalaa oo lagu soo bandhigaa, soo ma? Waaye, PDF-ka haddaa inta badan waa furtaan oo waa aragteen, xagee buu ku furmaa? Applicationada u khaaska ah markii laga soo tago dee Chrome-ka, browserada uu ku furmaa, soo ma? Waay, halkan tusaale oo kale, let's say halkan waxaa ii yaalla PDF ii yaalla. PDF ka markaan furo xagee buu igu furay? Yani browser buu igu furay, soo ma? Waay, browserka uu igu furay kaa qudhisa Chrome ku furan karaa? Ha, haddaan open with aan idhaahdo, optionada uu siinaya maxaa ka mid ah? Inuu igu furo Chromeka dhexdiisa, soo ma?
Okay, marka qudhiisu mararka qaybtood wuu soo hoosgelayaa webpage kale dhexdiisa. Waayo, isna syntaxkiisu seebuu inoo noqon doonaa? Syntaxkiisu muxuu inoo noqon doonaa? In marka hore tagga iframe aynu furanno. Tagga iframe muxuu yeeshay? Attribute koowaad oo ah source, sooma? Ama src. src ga meelo fara badan bay kusoo qaadanay. Yaa ka mid ah meelahan kusoo qaadanay? Absolutely. Waaye, maxaa marka halka inoo gelaya? URL-kii baa inoo gelaya. Maxaa kaloo halkan ku xigaya? Titlekii, soo ma? Waay, aynu ku dhaqaaqno. Marka maxaa kowna ka rabay? Ina iframe aynu samaysano, soo ma? Waay, iframeka intaynu samaysan maxaana looka baahnaa? Inuu muxuu inoo yeelanayay? Intee waxuu inoo yeelanayay? Kow src baa kow ka ahaa, iyo muxuu kaloo inoo yeelanayay? Titlekii uu inoo yeelanayay. Waay, halkan marka innaga waxaa inoo yaalla hal, yacni hal file. Aan fileka magaca u bedelo. Rename ma dhahayaa? Waxaan ka u diidayaa spaceyada, waxaasaan ka saarayaa soo inagu dheeraan. Waay, day two baa halka inoo yaalla, soo ma? Halkan src ga maxaa u yeeranayaa? Maadaama uu same folder ama hal folder ii wada yaallo, maxaa u yeerayaa? Fileka magaciisa iyo caadiya, soo ma? Waay, day two maxaa raacinayaa? Sidoo kale extension file namekiina kama tegayo, uma raacinayaa. Halkan maxaa ku qoranayaa isna titleka? Tusaale kale practical assignment, whatever aan ku qoran karaa. Waay, intaa markaan sameeyo, haddaynu fiirino previewgii ama shaashadeena previewgii noo ahayd aan ku laabanno, maxaa halkan ka aragtaan? Qaybta hoose maxaa ka aragtaan? Qaybtan hoose maxaa nooga soo muuqday oo inoo soo galay? Documentigii baa soo galay, soo ma? War halkaa meela fahamteen? Maxaa inoo soo gelaya? Documentigii baa inoo soo gelaya. Waay, markaa fiirisaan systemyada waaweyn markii la samaynayo, xataa oo la rabo documenti in lasoo muujiyo, tusaale kale waxaa arkaysaa systemka school management system oo kale markii la isticmaalayo ama whatever oo kale, maxaa la sameeyaa? Ardaydu wuxuu leeyahay documentiyaa laga xirayaa, soo ma? Hadduu tusaale kale bedel ku yimi, in bedelkii laga xirayo, bedelka sida hadhow viewga loo dhaho waa intaynu hadda qaadanaa. Iframekaasaa la isticmaalaa, horeyse iyo dambaytaba xaggee la isticmaalaa? Iframekaasaa la isticmaalaa. Waayo, horeyna waxay u sheegnay waxa kani inay yihiin asaasigii, soo ma? Yacni HTML-ka waxa weeye waa structure-kii guud ee website-ka. Everything asagay kasoo bilaabmaan. Wixii kale maxaa weeye? Waa extras. Waxa weeye lagu sii fududeynaya ama sii sahlaya ama sii qurxinaya shaqada sii qurxinaya. Intaa waa ila fahanteen, soo ma? Iframekiisna shaqadu ii qabanaya maxay ahayd? Iframeka muxuu ii qabanayaa? Waaye, next haddaan u gudubno marka. Next waxaa inoo noqonayaa HTML forms. HTML form waa soo qaadanay maalintii dhaweyd, laakiin maxaan ka soo qaadanay? In yaroo kooban, soo ma? Maxaan ka soo qaadanay? Saddex type bay ka soo qaadanay. Typekiisa waa fara badan yahay. Saddex type bay ka soo qaadanay. Typekiisa koowaad muxuu ahaa? Input caadi oo text ah. Ka labaad aan qaadanay muxuu ahaa? Password. Kan labaad iska saxaad muxuu ahaa? Submit. Absolutely. Marka waxa weeye waa ka tira badan yihiin intaas. Mid walbana wuxuu qabtaa shaqo u gooniya oo ka kale aanu la qaban. Way, kan koowaad maxaa weeye? Muxuu qabanayaa kan koowaad? Waa button, soo ma? Buttonka iyo submitku yani waa same bay ahaayeen baan nidhi. Waxa weeye midna wuxuu ku kala duwanaa, uma baahnayn function inaa u magacaawdo. Yani markay xilliga advancedka gaarnay si fiican u kala garan doonaa. Midna formka xukumaya. Ku formka xukumaya kee ahaa? Submitka, soo ma? Waay, type la yidhahdo checkbox baa jira. Checkbox shaqadu inoo qabanaysana maxay ahayd baan nidhi? Kuwa tickta la saaro, soo ma? Waay, mid kaloo color ah, type kaloo color la yidhaahdo baa jira. Colorkiisuna muxuu kuu sameynayaa? Color picker wax la yidhahdaa jira. Color picker hadda tusaale oo kale, let's say Word baan soo furanaynaa. Wordka markaan soo furanno, halkaa qoraal baan ku qoray. Qoraalkaana halkaa ku qoray, meesha tan coloro fara badan baa igu yaalla, soo ma? Yacni wuxuu ii sameynayaa color picker waxaa loo yaqaanaa, kanoo kale loo yaqaana, inuu coloro uu meesha igu soo shubo, colorkaan rabo aan dooran karayo. Waay, kana maxaa weeye? Wuxuu kuu sameynayaa formatkii dateka oo kale. Sababta qoraalka markii la qorayo iyo date markii la xiraynayo isku mid maaha, yani isku type maaha, laba type oo kala duwan weeye. Waaye, date time local baa jira isna waxa la yidhaahdo. Date time localku maxaa weeye? Muxuu raacinayaa? Wuxuu raacinayaa saacaddii iyo everything buu raacinayaa. Midna waa taariikh kaliya ku kooban yahay, midna taariikh maca saacaddii buu raacinayaa. Waaye, emailku asana type gooniyuu qaataa. Sababta emailka hadhow maxaa requirement u ah? Calaamadda at iyo .com in la isticmaalo isna waa ka. Waaye, file baa isna jira, hidden baa jira. Hiddenka maxaa weeye?
In yacni inputkaaba la qariyo, laakiin shaqa uu kuu qabanaya haddana maxaa weeye? Waa qarinaysaa. Waay, sidoo kale image baa jira. Imageka maxaa loo isticmaala kana? In lagu upload gareeyo image, sababtoo ah waxaa u baahan tahay sawirkii markii lagu yidhaahdo xeree, aad computerka ka soo dhex qaadayso, see u xereynaysaa? Waxaa u baahan tahay meel aad ka soo doorato, soo ma? Waaye, sidoo kale month keliya jira. Month maxaa weeye? Bisha oo keliya in la dooran karo. Xaggii kii hore uu ahaa yearka iyo gid, yacni waa fara badan yihiin. Ilaa intan oo dhan ba inoo jooga. Intaynu ka gaarno mid mid way u dul istaagi doonaa, insha Allah. Waay, maxaa inoogu horeeya? Marka hore, sida caadiga ahayd, waxaan u horeysiinaynaa iframekan hoostiisa inoogu soo deg. Waay, okay, div baan isticmaalayaa. Divkan aan halkan isticmaalayo maxaa weeye? Divka maxaa oola dan leeyahay? Yacni inuu halkaa yani section ahaan aan u isticmaalaan rabaa, wax kale oolama dan lihi. Waay, maxaa la iga rabaa inaan marka koowaad sameeyo si aan kuwa kan aan ugu shaqeeyo oon button iyo checkboxka aan u yeero? Maxaa waajiba inay ku dhex jiraan? Form tag baa laga rabaa, soo ma? Waay, form tag si aan usoo gashano marka maxaana laga rabaa? Inay form tag u yeerano, soo ma? Actionkan marka hadda waqti xaadirkan uma baahni, waa iska tirayaa. Waxa weeye cashirka maalintaynu qaadanaynana waa iska tirnay, laakiin waxaa u jeeday dad badan oo maxay ahayd tole almost 80% markii assignmentka lasoo diray inay weli isticmaalayeen. Marka waxa weeye be careful. Waxaan qaadano waynu qaadanay, wixii kalena weli waa inoo dhiman yihiin. Marka okay, next maxaa inoo noqonaya? Marka formkii baan hadda haysanaa. Maxaa next inoo noqonaya? Inputkii. Marka inaan halkan isticmaalo, marka laba shay waynu isticmaali karnaa: inaan labelkii ku dhex isticmaalno iyo inaan ku dhex isticmaalno waxa la yidhaahdo inay inputka sidiisa kusii dhigano. Labelka shaqadu inoo qabanaya maxay ahayd? Labelka shaqadu qabanaya maxay ahayd? Inuu caddeeyo shaygana waxa uu qabanayo, soo ma? Marka labelkii waa iska isticmaalaynaa, maadaama aynu u baahan nahay inaynu ogaano shaqada aynu ka rabno kan. Waaya, labelka koowaad waxaan dhahaynaa, let's say, username oo kale halka inoo yaalaa. Labelkan maadaama username ula baxnay, halkan maxaan ka rabaa? Input text aynu soo gashanno, soo ma? Waay, input textiga aynu soo gashanay, halkan namekan uma baahnin. Nameka gadaal baynu ka arki doonaa shaqadiisa iyo wuxuu noo qabanayo. Waaye, halkan waxaa inoo yaallo keliya waxa la yidhaahdo type of text ah, soo ma? Typekan muxuu ahaa? Typekan waa meesha inputyada oo dhan lagu kala ogaan doono. Waaye, halkan kana shaqadii inoo qabanaya maxay ahayd? Maalinta hore in sheegnay placeholder, soo ma? Placeholderka wuxuu noo qabanayaa yacni qoraal meesha keliya kasoo muuqanaya, aana saamayn ku lahayn, laakiin muxuu kuusoo muujinayaa? Shaygan wuxuu u taagan yahay, soo ma? Waay, bal intan previewgeeda aan isla aragno. Okay, previewga inta tan halkan maxaan ka aragnaa? Usernameki, soo ma? Halkan maxaanu ka aragnaa? "Enter your username" buu yidhi, geli. Mar allaaliya markaan qoraal yar geliyo, maxaan aragnaa? Inay wixii kale meesha ka baxeen, soo ma? Waay, markaan rabo inaan lineka labaad u dego, maxaan samaynayaa? Ya BR baan isticmaalaya, soo ma? BR muxuu ii qabanaya? Shaqada ahayd waa line break, soo ma? Waay, label labaad baan samaysanayaa. Maalan label kale aan samaysanayo. Waay, labelka kale aan samaysanayo maxaa weeye isna? Let's say password baa kan u bixinayaa. Kan password maadaama uu ii yahay, maxaa layga baahan yahay? Typeka text inputka typeka layga baahan yahay muxuu noqon doonaa? Waa password type. Waay, maxaan qoranayaa marka? Input baan qoranaya. Typekiisa muxuu noqon doonaa? Password, soo ma? Placeholderka maxaan ka dhigtaa? Enter your password. Waay, maxaan ka dhigtay placeholderkiina? Enter your password. Waay, haddaynu previewgiina ku laabanno, maxaan halkan ka aragnaa? Enter your password inuu yidhi, soo ma? Laakiin passwordkii markaan geliyey, maxaan arkaa? Inuu isticmaalayo featureki passwordka ah, soo ma? Waay, oo dhibcaha ahaa. Okay, next maxay noqonaya marka? Haddaan formskiina ku laabanno, maxaa kaloo jiray? Sidoo kale checkboxka intayna gaarin waa usoo laabanaynaa, siday u kala muhiimsan yihiin baa u kala horumarinaynaa. Waxaan u baahanahay, let's say, registration date oo kale u baahannahay inaan meesha soo gashanno. Waaya, halkan BR kalaan uga baahanahay. Okay, halkan isna laba BR baa uga baahanahay. Labada BR aan u baahanahay shaqadu ii qabanaya hal mar halkaa ka arag. Muxuu ii sameynayaa? Inuu iisii kala fogeynayo, soo ma? Waaya, halkan maxaa u baahanahay marka? Label baan u yeeranayaa. Labelkan u yeeranaya shaqadan ka rabo marakan maxay noqon doontaa? Waaya, registration date. RD ga waxuu soo gaabiyey registration date. Halkan muxuu yani typekan marakan aan u baahanahay inputka inaan ka dhigto muxuu ii noqon doonaa? Typeka date baan ka dhiganayaa, soo ma? Name iyo ID ga oo iska masaxaya, waqti xaadirkan uma baahni, placeholderkan uma baahni. Waay, markaan halkan imaado, u fiiri, RD-ga maxaa iga soo muuqda? Inuu typekii D-ga isiinayo, soo ma? Typekii dateka inuu isiinayo, soo ma? Markaan ku dhufto, maxaan soo dooran karayaa? Any date baa soo dooran karayaa, soo ma? War waa ila fahanteen shaqadu inoo qabanaya, soo maaha? Waay, okay, markaan int kan aan dateka aan ka gudbo, isna maxaa next inoo noqon karaya? Waxaa noo noqon karaya typekan inay dhahno, tusaale kale, qofkan telephone numberkiisa oo kale la iska rabaa in la sheego. Waaye, tel baan ka rabnaa marka. Waaye, let's say tel haddii aan idhaahdo, tel haddii aan idhaahdo, input typeka maxaa ka dhigtaa? Input type la yidhaahdo tel baa jira. Haddaad ku laabataan qeybteena cashirka, maxaa halkan ka aragtaan? Input type tel la yidhahdo inuu jiro, soo ma? Waaye, maxaa halka inoo yaalla marka? Isna tel bayn soo dhiganay. Previewgii marka haddayn ku laabanno, halkan u fiirso, waxaan aragnaa inay ku qoran karno numberkii iyo qoraal labadaba. Okay, mararka qaybtood marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, maadaama telephone numberka uu ka kooban yahay nambaro, inay compulsory iyo waajib uga dhigno waxa la qoraya inuu number yahay. Marka input type number la yidhahdaa isna jira. Maxaanu ka dhiganaynaa? Number baynu ku qoraynaa meesha tan. Halkan typeka maxaa inoo ah? Tel aynu ka dhigana. Maxaynu ka dhiganaynaa? Number baynu ka dhiganaynaa. Number haddaynu ka dhigano marka, halka u fiirso, nambaro waxaan ku qorayaa, yani nambaradii waan ku qormi karayaa, laakiin waa ii diidan yahay inaan wixii qoraal oo kale ku qoro. Okay, keyboardka kan on screen keyboardka aan idiin soo qabto. Waay, haddayna halkan aan nimaano, wixii qoraal ahaa kuma qormayo, laakiin maxaa ku qormaya? Nambaradii waa ku qormayaan, waa ujeedaan, soo ma? Maxaa kalifaya? Maxaan isticmaalnay? Typekee baynu isticmaalnay? Typeka la yidhaahdo numberka ayaynu isticmaalnay, isagaana shaqada inoo qabtay. Waay, next maxaa inoo noqonaya marka? Okay, halkaa u fiirso, wuxuu say xoogaa inoogu qurux badnaadaan. Halka maxaa aragnaa? Inay iska kay raaceen, soo ma? Maxaan isticmaalayaa? BR, soo ma? Oo breaking line ah. Okay, and laba xabaan isticmaalayaa si uu yacni space oo xoogay weyn ii siiyo. Waayo, waa ujeedaan, soo ma? Laakiin telka maxaan uga baahannahay? Placeholder waa ku darsanaa, soo ma? Xoogaa say u nidaamino. Waayo, placeholderna inoogu daro. Maxaan ku dhahnaa? Enter your tel. Waaye, maxaa next inoo noqonaya marka? Aad bay u fara badan yihiin. Hadda kan way isticmaalnay, kanna way isticmaalnay, soo ma? Maxaa kaloo isticmaalnay inta meesha ku jirta? Passwordkana way isticmaalnay, kii kaloo text numberkanna way isticmaalnay. Waay, maxaa kaloo isticmaalnay? Kii textiga isna mee? Textigana way isticmaalnay. Okay, maxaan ku xigsanaynaa? Genderkii, tusaale kale, genderkii qofka in la sheego, soo ma? Genderkii baa inoogu xigayaa. Okay, isna break line baa isticmaalaynaa. Halkan maxaynu samaysanaynaa? Isna label kalenu samaysanaynaa. Labelka maxaa ula baxaynaa? Gender, soo ma? Waay, genderkan male iyo female oo keliya la kala doortaa, soo ma? Waay, maxaa kaa marka typekee baynu isticmaalnaa? Typekee baynu isticmaalnaa? Radio buttonka, soo ma? Radiogaan baynu isticmaali doonaa. Waay, input typeka la yidhaahdo radio baynu isticmaali doonaa. Radio marka markii la isticmaalayo, muxuu u baahan yahay marka asagu? Xaggee qoraalka looga qoraa? Halkan typeki inuu radio yahay waa ujeedaa, laakiin qoraalka xaggee u qorayaa? Banaankiisaan u qorayaa. Waaya, let's say male baan dhahayaa. Kan kalena maxaan dhahayaa? Female. Waaya, aynu soo fiirsano marka previewga. Waa ujeedaan, soo ma? Muxuu yidhi? Genderkii dooro. Genderka muxuu noqon karaa? Either by male or female. Waaya, asagoo marka group, yani laisku group garaynayo oo kaa yeelaya inaad hal mid keliya aad option garaysato ama doorato baa jira. Isna waa arkaynaa, waa arki doonaa. Waay, halkan maxaa inoo yaalla? Kanna waynu dooranay, waa qaadanay, soo ma? Okay, aynu tagno radiogana, waa qaadanay. Waxaynu arkaynaa oo kale range wax la yidhaahdaa jira. Rangigu muxuu yahay marka? Rangiga shaqada uu kuu qabanayo waxaa jira waxa la yidhaahdo, yacni scroll yar baa jira oo ah hadda tusaale oo kale iftiinka mobilkaaga markaa rabtay inaad dheerayso, muxuu ku leeyahay? Baar oo laga dheeraynayo lagana yaraynayo, soo ma? Kaas oo kale weeye shaqaduu kuu qabanaya range. Waaye, labelka aynu tagno, kan break line, break line. Then maxaan samaynayaa? Label aan u yeerto. Labelkan wuxuu ii qabanayaa shaqada ah range buu ii qabanayaa.
Labelka markuu range ii qabanayo, maxaa laiga baahan yahay? Input typekiisa uu range yahay, soo ma? Waay, markii input typeku range uu yeesho, labuu marka sii yeeshaa. Muxuu sii yeeshaa? Wax la yidhaahdo maximum iyo minimum. Sababta ah hadda u fiirsada layerkiina ama volumeka codka oo kale. Codka muxuu leeyahay? Maximum halka u hoosey ilaa mute ka geliyo, iyo minimum ba ka wadaa, iyo maximum waa ah halka u sarreysa codka. Kana muxuu yeeshaa? Maximum iyo minimum buu yeeshaa. Waay, aynu halkan tagno marka. Halka waa ujeednaa, soo ma? Waa ila jeedaan, soo ma? Yani maxaa weeye? Maximumkiina halka la dhaafin karin, minimum halkii marna muxuu boodayaa? Shan buu boodayaa. Okay, haddaan dhaho halkii mar stepska, yani halkii mar intuu boodayo, let's say 100 ka dhig. 100 markaan dhaho aynu ka dhigno, muxuu samaynayaa? Halka u sarreysa iyo halka u hooseeya unbuu yeelayaa, soo ma? Haddaan dhaho stepka uu boodayo 50% ama 50% ka dhig, isna muxuu samaynayaa? Inuu laba jeer uun ii boodayo, soo ma? War intaa mayla fahanteen? Rangeiga isna shaqadaas kuu qabanayaa. Waay, rangeiga maxay nidhi? Muxuu kuu yeeshaa? Muxuu leeyahay? Minimum iyo maximum iyo step, saddexdaas shay buu leeyahay asagoo ku dheerya. Waay, maxaa isna inoo xigaya? Rangeiga waa qaadanay. Marka isna waxaa inoo xigaya checkboxka. Checkboxka shaqadu inoo qabanaya maxaa weeya? Waa tick in shayga la saaro, soo ma? Midna radio buttonka iyo checkboxka shaqada u kala duwan yihiin waxaa weeye markii groupka loo isticmaalayo in asagana multiple midna la dooran karo, midna halkii marba hal shay oo keliya ta la dooran karayo. Waaya, checkboxkan markaan isticmaalayna. Waay, labelka maxaan ula baxsanay? Labelkan forta xoogay waqtigan diidaya uga qaadanaya maahe, yacni kuma anfacaysa inaa inta badan isticmaasho, iska dayn kartaa. Waay, yaa xasuusta sidayna hal mar u wada dhiliidnay? Maalinta horena waa sheegnay. Maxaa weeye? Waa highlight garaynaya. Markaan highlight gareeyo in allaaliya inta isku midka ah, si aan khadka uga saaro, waxaan dooranayaa Control iyo D baa isla qabanaya. Control D markaan qabto, kanna waxaa ujeedaa inuu highlightka soo saaray, soo ma? Control D ba haddana qabtay, inuu kanna highlightka soo saaray, soo ma? Marka hal mar baa iska wada tirayaa oo khadka ka wada saaraya. Waay, checkboxkii labelkan muxuu ii muujinayaa? Inuu checkbox yahay, soo ma? Enter baan dhahaya. Yacni waxaa markan type ah checkbox baa laga rabaa inaan qorto. Waay, typekii checkbox inuu yahay waa arkaa, laakiin waxa la dooranayo qoraal iiguma qorna. Oo maxaa iga soo muuqday meeshii oo keliya? Labelkii oo muujinaya inuu checkbox uu yahay, soo ma? Haddaad rabto qoraal extra inaad sii raacisidna, halkanaa ka raacin kartaa. Dooro oo kale baan ku qorayaa. Waay, intaa waa ila fahanteen, soo ma? Okay, next maxaa marka inoo noqonayaa? Checkboxina waa aragnay. Okay, kenu markaa hadda sheegayna isna aynu aragno colorka. Colorka asagu muxuu ii qabanaya baynu nidhi? Waa color picker, soo ma? Yani color picker maxaa loo yaqaana? Waa meesha colorada laga doorto. Waaya, okay, label cusub aan samaysto. Labelkaa shaqadu ii qabanaya maxaa weeye? Color. Waaya, input typekiisa isna muxuu ii noqonayaa? Input typeka maxaa weeye? Isna muxuu noqonayaa? Color. Waay, aan previewga tagno marka meeshan ka eeganayna. Halkan haddaa u aragtaan marka meeshii colorka aan nidhi, maxaa inoo soo galay? Box yaroo madow baa inoo soo galay, soo ma? Boxkaa yaroo madow markaan dooranno, maxaan awood u leenahay? Coloradii oo dhan inaan ka tegi karno oo ka heli karno oon dooran karno. War intaa mayla garateen? Ya, waaya, input type-yadu waa fara badan yihiin ilaa xad. Maxaa kaloo next inoo noqonaya? Waxaa next inoo noqonaya kuwa muhiimka aan is ii aadno. Waxaan ka rabaa kanay ku qoran tahay date time localku, yani waa kuwa loogu isticmaalka badan yahay buu ku jiraa. Waay, maxaan dhehaynaa marka? Maxaan soo qoranaynaa marka koowaad? Labelkii, soo ma? Waay, labelka maxaa halkan ku qoranaynaa? Date time local baa u baahannahay, soo ma? Waay, maxaan u baahannahay marka inaan sheegno inputka inaan soo furno? Typekiisa maxaan ka dhiganaa? Typekiisa waxaan ka dhiganaynaa date time local. Waay, markaan save garaysano, u fiiri, laba date baa hadda meesha noo yaallaa. Labada date oo inoo yaalla maxuu ahaa? Kan RD-ga muxuu ahaa? Registration datekii, soo ma? Isaga registration dateki markaan dooranno, u fiirso, waa ka taariikh caadi ah inoo dooran. Halkan hoose imow. Halkan hoose maxaa inoogu qoran? Date time local, soo ma? Date time local kan markaan dooranno, Maxaan arkaynaa? Taariikhdii iyo sanadkii wixii baa dooran karaa. Markaan doorto 25-ka bisha maanta, markaan doorto, maxaa ii raacaya? Saacaddii baa marka ii raacaysa. War halkaa meelo garateen hadda saacaddii oo si hadda 7:26 PM ama AM, yani everything wuu ii raacaya. Markaan doorto oo select gareeyana, maxaa meesha ka arkaa? Inuu halkan iga soo muujinaya, soo ma? Waay, dateka iyo date time localka farqiga u dhexeeya waa la fahmay, soo ma? Waaya, maxaa next ka dhiganaynaa marka? Halkan waxaan u baahanahay break lineka aanu isticmaalo. Waay, next maxay noqonayaa? Next waxaa ii noqonaya monthiga inaan isticmaalo. Monthiga asaga maxaa nidhi? Asna waa bisha oo keliya tabaan nidhi, soo ma? Waay, halkan ama halkan waxaan dhahayaa haddana label kale. Labelkan shaqadu ii qabanayana muxuu noqon doontaa? Month, soo maha? Waay, input baan qoranayaa. Inputkan typeka halkan maxaan ka dhigtaa marka? Month baan ka dhiganayaa. Monthiga markaan ka dhigto, websitekeena aan ku laabanno si noogu soo saaro. Halkan u fiirso marka, maxaan uga jeednaa? Inuu bishii uu niisoo qabanaya. Maxaa meesha ka baxay? Maalintii baa ka baxday, soo ma? Maalintii marka waa isla meesha ka maqan. July haddaan dhaho, muxuu ii soo saaray? July 24. Laakiin halkan u fiirso, kii hore muxuu inoo soo saarayay? Ilaa maalintii October 1, 2024. War waa ila fahanteen, soo ma? Saddex date ba almost hadda aragnay. Saddexda date ba saddex date oo laga maarmo maaha. Inta waa la isticmaalaa 99% marka yacni systemyada la dhisayo. Waa gartay ya. Bisha bes horta, bisha bes yani logic ahaan xitaa markii loo fekero macquul bayna noqonayn, sababta ah bishu intee sanay ka tirsan tahay? Sanadadoo dhan bay ka wada tirsan tahay. Laakiin monthiga markii laga hadlayo, typekan sanadka markaas uun la xiriira ama sanadkii aad la rabtay unbaa lala dooran karaa. Waay, laakiin hadda tusaale kale maxay ka anfacaysaa? Maalan oo kale waxaad diyaarinaysaa reportkii sanadlaha, tusaale oo kale ka soo qaad, ama report baa samaynaysaa. Reportka aad samaynaysid intaa ka dooran lahayd start date iyo end date, intaa dooran lahayd oo dhihi lahayd 1-dii bisha ka bilow 30-ka bisha. Yani maxaa halka laba input baa lagaaga baahan yahay, soo ma? Midna start date yahay, midna end date. Laakiin maxaa kaaga filan? Mid monthiga aad dooran kartid. War waa ila fahanteen, soo ma? Monthly reportka haddaa ku dhufato ama monthly reportka aad ku dhufato, monthiga keliya aad dooran kartaa. Waay, instead of bisha oo keliya meesha ay ka tahay, mid yearka oo keliya ah baa jira. Waay, monthiga marka waa aragnay, isna break line aan ku samaysto. Maxaa next ii noqonaya? Kan iska saaro isna. Monthigana waa aragnay, soo ma? Aan iska saarno. Halkan u fiirso isna, mid waxaa jira marka weekga ah. Maxaa jira? Type la yidhaahdo isna weekga ah. Waaye, let's say kan week baa u bixiyey, inputkii baan qortay. Halkaa typeka uu ku qoraya maxaan ka dhiganayaa? Week, soo maha? Labadan iga saar. Way, weeki maxaa weeye? Waa asbuucii. Aan isna fiirino. Halkaa u fiirso, maxaan ka aragnaa? Muxuu inoo doorayaa? Asbuucii, soo ma? Yacni toddobadii maalmoodba si automatic asagaa muxuu samaynayaa? Inuu highlight saaro. War waa ila fahanteen, soo ma? Tusaale kale report baad diyaarinaysaa, databaseka ka diyaarinaysaa dhaqdhaqaaqii toddobaadka u dambeeyey ama asbuucii u dambeeyey. Waa ila fahanteen, soo ma? Asbuucii asagaa marka automatic isku dhamaystiraya hadba asbuucu ahaa ama weeku ahaa. Waaya, weekga isna iga saar. Waxaa jira marka mid la yidhaahdo isna timeka ama waqtiga. Kan timeka typeka la yidhaahdo aan isla fiirino. Labelkan waa time. Sidoo kale maxaan samayn doonaa? Input baan u yeeran doonaa. Inputkan maxaa u bixinayaa? Time. Waa typekiisa time ah. Waaya, halkana break linekii aan iska jabin. Waaya, hal su-aal marka waxaan u baahanahay hadda. Marka halkan four badan baa igu soo laabatay, soo ma? Fourtan inaan masaxa u baahanahay. Maxaan samaynayaa marka? Maxaan taabanayaa? Control D, soo ma? Waay, Control D markaan taabto muxuu awood ii siinayaa? Inuu wixii four ahayd oo dhan oo hal mar highlight ii saaro, soo ma? Kabacdi waan tab space ka taabanayaa, waana iska wada masaxay. Waay, aan timekeeni marka previewga aan soo fiirino. Waa ujeednaa, soo ma? Kan muxuu ii siinayaa? Waqtigii oo keliya intaan dooranayaa, waqtigii oo keliya, soo ma? Kan goormaa marka la isticmaalaa? Yacni input walba oo iska fiican tahay waxaa mustaqbalka u isticmaali doonta inaad aragto. Tusaale oo kale, reservationka markii la sameynayo, ticket markaa goosanaysid ama meel markaa booking garaysanaysid, maxaa la booking garaystaa? Timeka. Hadda tusaale kale maalintii waa ku guda jirtaa. Maalintii marka dhakhtar cisbitaal, system cisbitaal oo kale aad samaynaysaa ama ticket oo kale aad samaynaysaa, system ticketina ama whatever.
Oo time loo baahan yahay, waqti exactly la helo. Marka timekii dooruu ku leeyahay, yani maxay ahayd tole reservationka u baahnayn. Haddii kale maxaad isticmaali kartaa kii wada socday ahayd date time localka, soo ma? Waaya, okay, timekana waa aragnay. Maxaa jira marka? Waxaa jira mid email la yidhaahdaa jira, file baa jira, mid hidden baa jira. Kuwa kan waa wada badan yihiin. Aan waayahay, xogay waqtigana oo dhow dhow yahay. Waxaan samaynayaa, waxaan kaloo ka qaadanaynaa kan hidingka ah. Waxa weeye inputkan waa jiraa, yacni kamana soo muuqanaya meesha, oo qarsoon yahay. Waa ila fahanteen, soo ma? Inputka wuu jiraa oo waxa weeye koodhkaaga wuu ka dhex jiraa, laakiin kama soo muuqanayo qaybtii browserka. Aan samayno marka kuwa kan sayna waqti badan nooga qaadan, yacni inputkan toos u gudagelaynaa. Inputka maxaan kan ka dhiganayaa? Typekiisa maxaan ka dhigaa? Hide baan ka dhigayaa, soo ma? Hide shaqadu ii qabanaya maxaa weeye? Hiding shaqadu ii qabanaya maxaa weeye? Inuu inputkii jiro laakiin aan meesha ka soo muuqanayn, soo ma? Waay, waa ka hadda inputka waa inoo samaysan yahay, kamana soo muuqanaya meesha. Let's say haddayn typekiisa hadda bedelno oo number aan ka dhigno, number haddaan ka dhigno, maxaan arkayaa? Inuu numberkii iisoo muuqday, soo ma? Laakiin markuu hidden uu ii yahay, maxaa weeye? Iima soo muuqanayo. War waa ila fahanteen, soo ma?
Maxaa loo isticmaalaya?
Waxaa loo isticmaalayaa for the future. Waxaa jirta meelaha qaybtood, tusaale oo kale, xog markii la rabo in la update gareeyo, xogta waxaa lagu update gareeyaa ID-ga qofka, soo ma? Tusaale in xogta kan, xogta meesha ku jirta o dhan lama wada update garanayo. Qof baan diiwaan geliyey, qofka markaa rabo inaan xogtiisa aan, yacni maxay ahayd toole, aan badbedelo, wax ka badbedelo, hideka waxaa ku shuban karaa buttonka hideka ah, qofka ID-giisa baan ku shuban karaya. Waa ila fahanteen, soo ma? Qofka ID-giisa suu xogtii kale igu soo akhriyo. War waa ila fahanteen, soo ma? Haddii kale option kale ayana jirto la isticmaalo, read only la isticmaalo. Read onlyna waa isla arki doonaa haddii Ilahay raali ka noqdo. Waayo, kan qudhiisa iyana ka tegin isna maxaa weeye? Typekan waa submit, soo ma? Value inoogu jira waa buttonkii submitka ahaa. Waay, maxaa next isna inoo noqon doonaa? Waay, waxaa isna inoo noqon doonaa next aynu arki doonaa fileka. Fileka maxay nidhi? Fileka waa sharaxna, maxay ahaa? Waa meeshaynu ka dooran doonay, ka dooran lahayn faylasha. Faylasha maxaa ka mid ah? Sawirada, codadka, yacni videos, everything oo maxay ahayd tolo wix allaaliyo wixii ka soo baxsan oo file ah baa loo isticmaalaa file. Waayo, input type-kan aan let's say label cusub aan samaysto. Waxaan oola baxayaa files baan oola baxayaa. Then maxaan samaynayaa? Input type cusub baan samaynayaa. Input type-kan aan sameeyey typekiisa maxaan ka dhigaa? File baan ka dhiganayaa. File markaan ka dhigo, haddaba u fiirso, kii hore oo dhan wuu ka duwan yahay. Muxuu dhahayaa? Choose file, soo ma? Muxuu ii baahan yahay marka inaan file soo doorto? Faylashii oo dhan meesha ii yaaleen buu i keenayaa. Let's say downloadska haddaan tago, isna maxaan ku arkayaa? Intaasoo file oo kala duwan baan ku arkayaa, soo ma? Waay, aan xogay yar nidaamisto, halkan aan break line ku darayaa. Waaya, fileskana waa fahamteen, soo ma? Still halkan maxaa ku qoran? No choosing file, soo ma? No file choosing, soo ma? Markaan ku dhufto oon file soo doorto, maxaan ka arkayaa? Inuu filekii marka aan soo doortay magaciisa uu meesha iga soo muuqanaya, soo ma? Waaya, filekana waa aragnay, kan kaloo hidingka waa aragnay. Okay, isna mid image ah baa jira. Imageka shaqada kuu qabanaya isna maxaa weeye? Filekii sax meesha waa kasoo dooran kartaa, laakiin kan muxuu kuu samaynayaa? Preview buu kuu samaynayaa. Waa gar. Okay, label baan dhahaynaa. Label markaan dhaho, labelka muxuu ii qabanayaa? Waxa la yidhaahdo, let's say image file baan dhahayaa. Then maxaa iga baahan yahay? Input of typekiisu maxaa yahay? Image. Marka image typekiisa marka aan ka dhigto, muxuu hadda noqonayaa? Yacni crack buu ii noqonayaa, soo ma? Sababtaa wuxuu iga rabaa inaan ka soo akhristo, inaan yacni kusoo subto src ga aan usoo sheego oon dhaho imageka iga soo muuji buu u baahanayaa. Let's say src ga haddaan u sheego, halkan maxaa weeye? Maxaa co.png, soo ma? Waay, co.png haddaan imi, fileki muxuu iisoo muujinayaa? Previewgii uu iisoo muujinayaa, soo ma? Waay, okay, aan marka isna ka gudubno. Br ki baan isticmaalayaa si aan Break line uu ugu suubiyaa. Okay, next maxaa inoo noqonayaa marka? Emailka, typeka emailka, submitka, wuxuu waa isku wada midkii, wuxuu waa isku wada midkii. Next aan u gudubno. Inta kale idinkaa soo dhammaystiraya, iyagoo sidoo aan idin diraya failka, insha Allah. Waayo, marka attribute baa jira, marka input attribute kale baa jira. Muxuu yahay? Yani dhowr attribute baa marka halka inoo yaala. Dhowrka attribute almost inta wax soo sharaxayna qaybtood waa soo aragnay, qaybna iminkaan isla arkaynaa. Waayo, the input read only, read only attribute baa jira. Attribute muxuu qabanaya? Attribute specify that an input field is read only. Yani inputka meesha yaalla wuxuu ku qabanayaa keliya read only, yani valuega ama meesha waxa ku jira in uu kuusoo akhrinayo keliya, laakiin aan waxba laga badbedeli karin. Waa ila fahanteen, soo ma? Waayo, aan fiirino marka tusaale kan usernameka. Usernameka soo kan maaha? Isagaa maxaan ku darsanaynaa meesha placeholderka gadaashiisa ah? Maxaan dhiganaynaa halkaasa? Maxaan ka dhiganaynaa? Read only oo keliya. Read only markaan dhaho, qaybta usernameka aan u nimaano. Hadda ayaa halkan usernameka waxbaa gelin karaya, soo ma? Laakiin halka si walba aan click u siiyo, waxba ma gelin karo. Inta badan haddaa u fiirsataan, markii xog la bedbedelayo ama system aad isticmaalaysaan, username aad password ka bedelanaysaan, usernameka magacii qudhiis ma bedeli kartaan. Wuxuu idinka soo muuqanayaa meesha isagoo aan waxba laga bedbedeli karin. Mayla fahanteen hadda? Waxaana loo isticmaalaa read only oo keliya. Sidaas si lamida waxaa arkaysaan ID-ga hadda ayaanu ka sheekeynayno, hidingkaynu gashanaynay. Waxaa arkaysaa markii tusaale kale system baa samaystay oo customer management ah, customerka macmiilka aad rabtay inaad xogtiisa ama lacag bixin aad ku samayso ama wax ka iibiso, waxaa samaynaysaa ID-giisa wuxuu meesha kaaga soo muuqanayaa oo isaga aan waxba laga bedbedeli karin. Sababtaa qofka isaga ID-ga waxa meesha ugu qoray waa unique oo looguma talagelin in cid kale la isticmaasho. Sababta xogta ID-ga number one hadda tusaale kale xaadiris haddii laydin sameeyo oo la yidhahdo number one ninkanaa ku xaadiraya, shan qof oo kale miyay number one ku xaadiri kartaa? Waa maya, kuma ay xaadiri kartaa. Marka waxa weeye read onlyga saasaa loogu talagalay waxyaabahaas oo kale in loo isticmaalo. Attribute-ka marka muxuu ii qabanayaa? Inaan wax modified aanan ku samayn karin, wax bedbedel ah aanan ku samayn karin inputka. Waaye, sidoo kale maxaa jira isna mid kaloo ah disabled. Attribute specified that an input field should be disabled. Disabled kan iyo read only waa iskaga dhow yihiin. Maxaa weeye isaguna? Inuu disable ka dhigayo, isna aan wax changes ah aan lagu samayn karin. Waaye, let's say isna keebaan disable ka dhignaa? Waxaan ka dhiganaynaa, let's say kan numberka ah baynu ka dhiganaynaa. Xaggeen tegayaa? Yani kan gadaashiisa oo kale aan tegaya ama hadba meesha yani u sukaysa attribute-kaan dhigan karayo. Maxaan isna ka dhiganayaa? Disabled, soo ma? Disabled markaan ka dhigto isna maxaa weeye? Waa nothing change. Soo ma jeedaan? Isna wax laga bedeli karo haba yaraatee male. War labada waa fahamteen, soo ma? Read only iyo waxa weeye disabled bay kala yihiin. Waaye, shaqada ay ku qabanayaanna typically waa iska agdhowdahay. Maxaa weeye? Waa isku shaqo weeye. Waaye, maxaa next noo noqonaya marka? Waxaa next noo noqonaya size. Attribute specify the visible width in a character of an input field. Yani visible widthka ama size-ka inta inputka uu ku muuqanayo inaynu wax ka bedeli karno. Tusaale, halkan maxaa inoo yaala? Halkan input kale aan keensano ama kan read onlyga waa soo aragnay, waa ka saaraynaa. Waxaan rabnaa inaan sizekiisa aan wax ka bedelno. Let's say size baan nidhi, sizekiisa matalan oo kale 50 baan siinaynaa. 50 markaan hadda siino, maxaan halkan oga jeednaa? Inuu xaddigii ama spacekii uu kasoo muuqanayo uu aad uga weynaado kuwii kale, soo ma? Kaasaa marka wax loo yaqaana size. Sida defaultiga caadiga maxaa weeye? Sizekiisu waa 20 weeye defaultigiisu. Sizekiisu maxaa weeye defaultigu? Waa 20. Let's say haddaan marka hadda 20-ka aan siiyo sizeka, waxaan ka arki doonaa inuu ii la ekaaday kii kale, soo ma? Hadda intan yaroo isdheer maxaa weeye? Qoraalkan aan kalifaya inta isdheeraanshaha. Waa gartay. Okay, halkan waxaa jira sidoo kale max length.
Size-ka ama marka waa balliciisa.
Waa ballaca inputka. Ha, my number of character ma waxa weeye waa ballaca oo keliya ta weeye. Waaye, the input max length attributes specify the maximum number of character allowed within the ka hadda adigu aa sheegaysid waa kan max length. Muxuu kuu qabanayaa? Wuxuu kuu qabanayaa characterada aa meesha ku qoran karto intay tiro la eg yihiin. Way la fahantay, soo ma? Tusaale kale waxaa arkaysaa nambarada meelaha qaybtooda haddaa 12 nambar ka badan aa geliso, uu kaa diidaya, soo ma? Meelaha marka lagu maamulo waxyaabahan oo kale ka mid. Waay, kan hadda oo kale phoneka may phone numberkii disabledkiisna waa iska qaadaynaa. Phone maxaan tusaale kale gashanaynaa? Waxaan gashanaynaa Max length soo maaha? Max length aan dhaho 5 keliya, aan dhaho 5 keliya. Maadaama aan idhi, maxaa laga rabaa marka? Shan number ka badan inaana gelin karin, soo maaha? Okay, tel numberkii aan imaado. Haddaan shan number still wuu qaadanayaa. Sababta uu qaadanaya aan fiirino. Still waa qaadanayaa. Okay, aan kan ku eegno. Aan dhaho bal usernameka aan ku fiiriyo. Max length waxaan dhahayaa, let's say still 5 ka aan dhaho isna. Ha, yacni numberska ma characterkii numberka farqi waa udhexeeya. Wixii xuruuf oo keliya tabu inaga yeelayaa. Waa la fahamteen, soo ma? Waay, halka maxaan ka aragnaa? Yacni keyboard on screenka aan idiin soo qabto. Waxaan tegayaa meesha usernameka ah. Yacni waa ujeedaan, soo maha? Five character ka badan imuu qaadayo. Waay, nambarada marka soo hadhay, nambarada maxaa lagu controlaa bilaan? Asaga max lengthka ma qaatay, wuxuu qaataa max oo keliya. Waay, max keliya marka haddaan halkan siino, meeshii phone numberki meeyey? Max lengthka iga daa. Max keliya haddaan siiyo, aan five ka dhigo, muxuu ii qaadan doonaa? Wuxuu ii qaadan doonaa shan number oo keliya. Still wuu qaadanayaa. Okay, malaha input typeka number waxa ahayd max inuu qaato, laakiin somehow waxba ku siyaada ah. Waay, dhib male, isku sii mashquulin mayno. Qaybta ku xigta aan fiirino marka. Qaybtan minimumka iyo maximumka maxaa loo isticmaalaa? Isna waxaa loo isticmaalaa minimum and maximum value for the input field. Yacni maximumka iyo minimumka value-ga loogu talagalay in loo isticmaalo weeye. Tusaale oo kale, kan hadda inta cashirka sharaxna waa soo qaadanay. Xaggee bay kusoo aragnay? Yaa xasuustaa? Rangeiga, soo ma? Absolutely. Rangeiga muxuu inoo ahaa? Maximumkiisu inuu inoo ahaa 100, soo ma? Way, rangegii waa kan. Rangeiga muxuu inoo qaatay? Minimumku waa xaggee? Waa zero, halka maximumku inoo yahay 100, soo ma? Way, nextna maxaa noo noqon doonaa? Multiple. Multipleka marka xaggee loo isticmaalaa? The input multiple attribute specify that the user is allowed to enter more than one value in an input file. Multipleka waxaa loo isticmaalaa in loo yani lagu samayn karo in multiple value hal mar lasoo gelin karayo. Tusaale oo kale, okay, mathalan oo kale, qaybta fileska haddaan tago, qaybta fileka haddaan tago oo aan ka dhigo multiple file. Awal waxaan dooran karayay hal file. Haddii aan markaa, let's say, aan ka dhigo multiple file, meeshan aan tago, waxaan arki karayaa inaan dooran karayo faylal fara badan. Yani maxaan arki karayaa? Inaan faylal fara badan intaan doortay aan meesha soo gashto, iisoo qoray up to seven files inay igu jiraan, soo ma? Waay, bal haddaayo qudheeda kumaynan tijaabin in faylal fara badan aan dooran karaye. Iminka aan ku laabana inaan dooran karayo in kale. Okay, fileka aan dhaho waa ka. Yani file badan iima ogola. Muxuu halkii mar ii ogol yahay? Hal file inaad doorto. Waay, sidee baan hal file aan dhowr jeer aan dooran karaa? Yani maxaan qabanayaa? Control baan qabanayaa, then maxaan dhahayaa? Select baan qabanayaa, soo ma? Waay, markaasaa waxaan dooran karaa faylal fara badan. Laakiin markaan multipleka aan soo yani kusoo daro, markaan multipleka aan kusoo daro, waxaan dooran karayaa, refreshka hay qaato, waxaan dooran karayaa faylal fara badan, soo ma? Isla controlka anoo hayaa. Waay, wax yar baan rabaa inaan halkan sidoo kale iin sheego. Markii aan halkan qoraal aan ka tirtiro, yacni qoraal baa hadda si kama ah iskaga tirtiray. Qoraalka markaan iska tirtiray, aan rabo inaad dib ula soo laabto, control Z baa la taabtaa, soo ma? Waay, haddii aan rabo marka, waxaa weeye hadda tusaale oo kale halkan waxaan ku bedeshay Cabdi oo kale aan ku bedeshay. Waxaan rabaa multiple inuu iisoo laabto. Maxaan dooranayaa? Control Z, soo ma? Haddii aan u baahdo inuu Cabdi iisoo laabto, maxaan dooranayaa isaga? Maxaa la taabtaa? Absolutely. Ah, waay, next maxaa noo noqonayaa? HTML multimedia. Multimedia comes in many different format. Multimedia waxaa loo yaqaano wuxuu ka yimaadaa formaatyo kala duwan, ama yani format maxaa loo yaqaanaa, ama extension file name. Format maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa nidaamka uu shaygan u qaabaysan yahay baa loo yaqaanaa. Tusaale oo kale, hadda wixii sawira iyo wixii cod ah iyo wixii documenti ah, wuxuu yani different format bay kala leeyihiin, soo ma? Si kale hadday u dhigno, maalin waxaan ku sharaxnay yani extension file name markaan sharaxaynay, soo ma ahayn? Extension file name maxay ahayd? Sumadda lagu garto filekani noocuu yahay. Waaye, it can be almost anything you can hear or see. Wuxuu noqon karayaa marka formatska ay ku imaan karayaan multimediaha Wax walba ood maqli karto ama arki karto. Tusaale maxaa ka mid ah? Sawirada, musiga, codadka, videoska, recordska, filmska, animation, yacni waa fara badan yihiin formatyada kala duwan ay leeyihiin. Waayo, HTML-ka marka waxaan nidhi HTML-ka wax allaalay wixii la isticmaalayo waxaa leeyihiin ama lagu soo geliyaa tag baa loo isticmaalaa, soo ma? Tagga markan shaqadan ii qaban doonaa waxaa la yidhaahdaa video tag. Maxaa la yidhaahdaa? Video tag. Waaya, the HTML video element is used to show a video on a web page. HTML videoga ama video elementiga waxaa loo isticmaalaa in web page-keena lagu soo bandhigo videoga. Waaya, videoga markii lasoo bandhigayo dhowr attribute buu qaataa, attribute kala duwan buu qaataa. Waaya, attribute-ka koowaad maxaa weeye? Sida caadada ahayd muxuu qaataa? Width waa qaataa, heightka waa qaataa. Widthka maxaa weeye? Ballaca uu kaaga soo muuqan doono. Heightka maxaa weeye? Waa dherarka. Controllerskuna maxaa weeye? Video controllerska, tusaale oo kale playga iyo resumeka iyo kuwa loo isticmaalo, kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa controllers. Waay, next maxaa marka qaataa? Kaa si guud ahaaneed waxaa halkan video taggi baa furaysaa, waana yani waa furanaysaa, waana kusoo xiraysaa. Then maxaa gudaha kuugu sii jira? Marka waxaa kuugu sii jira sourcigii oo ah ishii laga helayey ama meeshuu ka imaanayay ama weygii uu kusoo gelayay meesha tan. Marka koowaad maxaa marka meesha inoo yaala? SRC gii oo halkan muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa fileka magaciisii, locationki fileka iyo fileka magaciisi baa halkan inoo soo gelaya. Waaya, typekii isna waa raacinaysaa. Videogu wuxuu yahay video marka uu yahay video waa dhahaysaa. Then maxaa gadaal ka raacinaysaa? /mp4. mp4 maxaa weeye? Waa extension file nameka videoga baa qaybta dambe inoo raacaya ma xigaya. Ila garateen, soo ma? Waaye, aan marka samayno. Okay, halkan ay shaqadu inoo maraysay. Halkan haddaan ku sameeyay ka warrama. Waay, weliba xataa divkan igaga sii saara, waxaan ku samaysanayaa qaybtan aan ku samaynayaa. Waay, maxaa marka koowaad laga rabaa inaan sameeyo? Baan nidhi video taggi, soo maha? Inaan furto. Waay, video tagga mar haddaan furtay, maxaan ku samaysan karaa oo laga rabaa inaan marka u yeerto? Sourcigii, soo maha? Sourcigii maxaa kusii dhex jira? Meeshii locationka iisii sheegaysay iyo waxa weeye typeki videoga. Waay, let's say sourcigii baan samaysanay. Maxaa halkan iisoo raaca? SRC-gii. SRC-gan meelo fara badan bay kasoo qaadanay. Maxaa ka mid ahaa? Imageki baa ka mid ahaa. Input typeka oo imageki markuu yahay qudhiisa oo kusoo qaadanay. Waay, iminka isagoo videogana kusoo qaadanayna. Waay, halkan marka hadda video baa ii yaala. Videoga maxaa igu qoran? OBD baa igu qoran, soo ma? Halkaa marka waxaan ku qoranayaa videogii igu qornaa, obd.mp4, soo ma? Halka maxaa ka dhiganaya marka? Haddaan halka mp3 ka dhigo, wuu iga diidaya, soo ma? Ama mpeg aan ka dhigo, wuu iga diidaya, soo ma? Sababta extension file namekan halkan ku qoran wuxuu iga rabaa inaan qaybtaa ka dhigto. Waayahay, haddaan marka tusaale oo kale inta aan dhaho reload aan dhaho, muxuu iisoo qabanayaa? Aan save gareeyo. Muxuu iisoo qabtay? Videogaas iisoo qabtay, yacni saa xadkiisu u wen yahay ilaa koornahan sii jira. Marka maxaa ka tegey? Attribute fara badan buu lahaa, soo ma? Widthkii iyo heightkii waa ka mid ahaa. Okay, almost aan widthka ku samaysano. Widthka lasoo tusaale oo kale waxaan ka dhiganay 400 px. Waaye, heightkana maxaan ka dhiganaynaa? Waaye, marka haddaan halkan maxaan ka dhignay? 400 iyo 400, soo ma? Waaye, maxaa marka iga sii maqan weli? Maxaa iga sii maqan? Controllerskii, soo ma? Hadde waaye, halkan aan maxaan kusii dirsanayaa? Controllerskii aan kusii dirsanayaa. Waaye, halkaa u fiirso. Marka awal qaybtan miyaa ii muuqanaysa? Marka hore qaybtan shaqada ayaa ii qabtay? Controllerska shaqada ii qabtay. Waaye, haddaa marka halkan fiirisaan, maxaa inoo soo baxay? Qaybtii playga, meeshii codka laga xidhiyey, qaybtii zoomka iyo qaybtii kaloo dee downloadkii, wixiiba maxay noqon? Wax allaaliyo wixii videoga lagu maamulayay oo dhan baa iisoo muuqday. Let's say videoga marka haddaan shido, maxaan ka dareemaya? Inuu dee shaqadii tooska ah ii qabtay oo videogii website-kayga uu hadda ka mid yahay, soo ma? Waaye, haddii aan u baahdo inaan codkiisa dheereeyo, gaabiyo, yacni in allaale inta video ku taqaaneen waxa kuu qabanaya shaqada la yidhahdo element attribute-ka la yidhahdo controllers. Waay, almost hadda video tagan ama video elementigan intee attribute baynu isticmaalnay? Maxaan isticmaalnay marka koowaad? Widthku waa attribute, soo ma? Widthku muxuu ii qabanayay? Ballaca videoga intuu ii la ekaanayo. Wuxuu kaloo samaysanay height. Heightkuna muxuu ii qabanayaa? Waa dherarka videoga. Controllerskuna muxuu ii qabanayay? Waa meelahan ka maamulanaya videoga inuu igu soo diro. Waay, hadda intaa waa ila fahanteen, soo ma? Okay, Haddaa u fiirsataan exampleka labaad uu nasiinaya isna maxaa weeye? Typically waa isna maxaa weeye? Waa videogii oo laakiin type kale ah, sababtoo ah video formatku waa fara badan yihiin. Video formatku waa fara badan yihiin. Hadda let's say haddaan Google garayno, waxaan dhahayaa top 10 video formats. Maxaa ka aragtaa? MP4 oo keena hadda isticmaalaynaa, AVI baa jira, MKV, MOV, yani waxaan oo dhan waa wada jiraan. Extension file names la wada isticmaalo weeyaan. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah kaa MP4 ka ah, AVI-ga iyo MOV-ka. WebM-kana inta badan waa la arkaa. Marka waxa weeye kuwaasa waxay yihiin extension file name-ka ugu caansan. Okay, hadda wax yar ila arkaa. Maxaa halkan format baa idhi, soo maaha? Haddaan dhaho ka waran extension, muxuu isna isoo qabanayaa? Inuu MP4 iyo MOV iyo soo ma format iyo extension file name. Marka waa isku mid. Yani formatka maxaa weeye? Videoguna typeka uu inoo yahay, extension muxuu caddaynayaa? Filekani waxa uu inoo qabanaya ama shaqadu inoo hayo meesha. Waaye, maxaa next inoo noqonaya marka? Videoga si aan marka amikaba markay saa usoo shidno, hadda browserkeena markaa fiirisaan, browserkeena markaan soo galno, yani videoga miyuu inoo shidmaya amikaba? May, soo ma? Ilaa inagu aynu shidno miyuu inoo shidmayaa? Marka yani waxaa jira attribute la yidhaahdo autoplay. Autoplay attributekaas muxuu inoo qabanayaa? Inuu videoga si automatic ah markii saa loo soo galaba u shidmayo. Waaye, attribute-kana marka aan ku darsano autoplayga, xaggee lagu darayaa? Ma sourcigaan ku dhex darayaa? May, video tagga lagu daraa. Waayahay, maxaa weeye? Autoplay, soo maha? Waaye, waa kusoo daray, waa ujeedaan, soo maaha? Then maxaan sameeyey? Control S baa waa save gareeyey. Halka u fiirso, videoga anoo shidin buu baxaya, soo ma? Refresh aan dhaho, muxuu sameynayaa? Inuu si automatic isku shido. Okay, let's say refresh aan ku ceshto, halkan aan dhaho space yar aan siiyo. Waa diidayaa, markii horena waa yeelaa. Okay, waxaan sameynayaa controllerska aan ka saaro, isna bal autoplay aan diro. Still waa iga diidaya inuu soo shido, soo ma? Laakiin sida caadiga maxay ahayd? Marka waa ka hadda waa shidan yahay, marna waa diidayaa, marna waa ku dhegayaa. Okay, marka autoplayga shaqada inoo qabanayo maxaa weeye? Waa attribute. Muxuu inoo sameynayaa? Inuu videoga si automatiga uu inoogu shido. Waaye, maxaa next inoo noqonaya marka? Next maxaa inoo noqonaya? To play audio file in HTML, yacni codadka baa isna inoo soo haray. Maxaan u baahannahay? Inaan codad soo gashano, soo ma? To play an audio file in HTML, use the audio. Si aan u isticmaalo HTML fileka inaynu soo gashanno cod, maxaana looga baahan yahay? Inaynu soo gelino tagga loo yaqaano audio, soo ma? Videogana maxaan soo gashanaynay? Tag loo yaqaano video, soo ma? Way, audiogii markay saa soo gashanno, attribute maxaa raaca? Controllers la yidhaahdo. Isna muxuu u baahan yahay? Meesha codka laga shidayo iyo kida kida, same same bay marayaan. Way, sourciga way ka siman yihiin. Typeka asaga marka muxuu noqonayaa? Halkan markii videoga joogna muxuu inoo ahaa halkan? Absolutely. Way, aan marka qaybta codka kusoo darsano. Audio tagi bay samaysanay. SRC-ga miyaa halka uga baahannahay? May, ugama baahne. Maxaan u baahannahay marka? Sourciga baynu samaysanaynaa. Sourciga maxaa halkan ku qoranaynaa marka? SRC baynu laga baahan yahay. SRC marka hadda cod baa halka ii yaalla, maxaa igu qoran? Deegaan, soo ma? Okay, weliba aan magaca spaceka ka saaro, waxaan ka dhigayaa deegaan oo keliya tan. Waay, deegaan.mp3, soo ma? Halka maxaa la iga baahan yahay? Typekana maxaa la iga baahan yahay? Inaa maxay ka dhigto? Audio slash muxuu ii yahay? mp3 buu file formatku ii yahay, soo ma? Audio slash mp3. Waay, intaa marka haddaan meesha aan nimaano, okay, audio tag ma waxbay ka tagnay? Muxuu saar waayey? My controllersku waxa weeye meelihii codadka laga maamulaya, waa sax, laakiin before inuu soo qabtay ahay, soo ma? Ha, okay, muxuu usoo qaban waayey controllerska? Waxa meesha yaalla gebigiisa wuxuu yahay controllers, soo ma? Hadde waxa meesha yaalla gebigiisa waxay yihiin controllers. Controllerska awal waxaan rabnay sidii video kale inaynu dib dhigano, laakiin waxa meesha yaalla waxay yihiin Controls inay controls yihiin shayga kuwa cadaynaya muxuu yahay? Halkan u fiirso videoga markaad joogteen, line barkan oo videoga meesha kuu marayo lagala soconayo, meesha laga shidayo, meesha codka, intuba controlska la socdeen, soo ma? Halka kanna markii qaybtii audioga markay nimina, halka u fiirso, maxaa weeye? Gebigiisa muxuu ka kooban yahay? Intan hoosoo kale uu ka kooban yahay, soo ma? Marka sababtaas baan controlska looga tegi karin. Waayo, let's say marka haddaan shido hadda inuu codku shaqaynayo. Ku soo dhawow adeegga deegaan. Waaye, aynu markaa kusii soconno. Kaas wuxuu markaynu kaga soo baxnay audio tagga. Okay, next maxaa inoo noqonayaa oo still aynu kusii guda jirnaa? Final waxaa inoo noqonayaa yacni playing a YouTube video in HTML, yacni YouTube videoga inaynu keensan karno HTML keena. Sababta inta badan waxaa arkaysaa dee sababta website-kaaga markaa yani kiciso oo online-ka aad saarsato, isla hostingka aad kiraysatay, haddaad dhahdo faylashii layga baahnaayo dhan baa gashanaya, xoogaa website-kaaga baa culays ku noqonayaan, soo ma? Faylashka waxaa loo qaatay in externalka laga soo qaato. Marka YouTube-ka file ku yaalla oo kale haddaad damacdo inaad webpage-kaaga soo gashatid, see usoo gelinaysaa? Waa marka taalla marka. Way waxaan usoo gelinaynaa, waxaan isticmaali doonaa iframe wax la yidhahdo. Iframeka meel kale kusoo isticmaalay, xaggee bay kusoo isticmaalay? Ya website-kayga inaan page kale kasoo dhex abuuro ama kasoo dhex geliyo ama document kale aan kasoo dhex muujiyo, soo ma? Waay, iframe marakan waxaan u isticmaali doonaa YouTube video inoo yaalay inaanu kaydsan karno. Waay, iframeka markii aan furay kabacdi maxaa laiga baahan yahay? SRC buu yeelan doonaa. SRC gaasa marka waxaa laiga baahan yahay inaan soo geliyo YouTube linkiga oo embedded ah. Embedded maxaa la yidhahdaa? Yani embedded waxaa la yidhahdaa shay shay kale lagu lamaaninayo oo lagu dhex furayo. Mala fahamteen? Hada linkiga caadiga YouTube-ka inama shaqaynayo. YouTube-ka markii la damco in fileka videoga laga soo koobiyeeyo oo halkan la keensado, nidaam gooniya looga soo koobiyeeya. Tusaale, aan horta qoranno koodhkeena, aan sii diyaarsano. Maxaa la ka rabaa? Iframe, soo ma? Sourcigii wayna haysanaa, frame borderka ooma aan baahni. Wuxuu ii lahaa width 400 oo pixel aan usii samaysanayaa, iyo height muxuu yahay? 400 oo pixel ah. Waaye, halkan maxaa marka laga baahan yahay? SRC baa laga baahan yahay, soo ma? Okay, hadda videogaas u fiirso, videoga autoplaygii baa weli ku shidan, wuu shidmayaa, soo ma? Haddana innaga daayo markaa some of how marna wuu ku istaagaya, marna wuu yeelayaa. Halkan haddaa fiirsaan, okay, break line aan ku samaysano, ma rabo inuu iga dhex qaso. Break line markaan ku samaynaa, halkan maxaa uga jeednaa? Almost waxaa inoo diyaarsan in meel wax kasoo muuqan rabaan inoo diyaarsan yahay, waa ujeednaa, soo ma? Meesha halkan waxaa noo soo geli doonaa waa meesha videoga rabna inaan soo gashano. Waaya, YouTube-kan soo shito, videoga Cali Abdaal oo kale aan soo qaadaya.
Hey friends, welcome back to the channel.
Linkigiisa markaan soo koobiyeeyo, haddaan marka halka soo dhex dhigto, u fiirso.
So we often think that the opposite of distraction is focus, but this isn't actually true. The opposite of
Website-keeni aan nimaano, maxaa halkan ka arkaa? Refused connection, soo ma? Wuu iga diidayaa. Marka sida tan kuma soo gelayo HTML keena, yani website-keena markaynu dhisano sidan inooguma soo gelayo. See inoogu soo gelayaa marka? Kana autoplaygaan iska qaadno, mar walba shidmaya. Wuxuu noogu soo gelayaa, waxaan tegaynaa website-keen tegaynaa, yacni YouTube-keen tegaynaa, waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo share bay taabanaynaa. Share markaan taabanno, u fiirso, halkan muxuu ina siinayaa? Linkiga caadiga ahaa, soo ma? Halkan maxaa ku qoran? Embedded, soo ma? Innagu marka embedded linki bay ka rabnaa, embeddedka baan ku dhufanaynaa. Embeddedka markaan ku dhufanno, koodhkanuu ina siinaya halkan ka muuqda, waa ujeedaan, soo ma? Koodhka muxuu leeyahay? Widthkii waa iframekaynu isticmaalaynay, widthkiisi iyo heightkiisi iyo wixiisii, soo ma? Innaga laba midba inaynu soo wada qaadanana way jirtaa. Markay soo wada qaadano, iframeka ay samaysanaa baa iska tirtiraynaa. Haddii kale maxaa noola ka baahan yahay? Inaan maxay soo qaadano? Linkigan, soo ma? Waayahay, linkigu ilaa muxuu ku ekaanayaa? Waxaan kasoo dhiganayaa, let's say, ilaa halkan oo kale. Waay, maxaan imaanayaa marka? Waay, waxaan imaanayaa iframekayga, soo kan maaha? Linkigii uu hadaaye iga diidayey waa soo qabanaya, waa iska saaraya. Waa ila socotaan, soo ma? Waa ka linkii waa iska tiray. Kii cusbaa aan soo qaatay waa paste ku iri, then save baa iri. Waay, aan marka imaado linkigii. Maxaan halka uga jeedaa marka? Inuu videoga iisoo saaray, soo ma? Inuu muxuu iisoo geliyey? Videogii YouTube-ka iisoo geliyey. Maxayna idhahaan? Hal mar halka ku celinno. Waxaa yidhi waxaan taabanayaa shareta. Share markaan taabto, maxaan ku dhufanayaa?
Embeddedka soo maha? Embeddedka marka mid kalea sii jirta. Waxaasoo dhan saaba uga maarato iframeka iyo inaad inta soo kala kobiyey saa uga maarato, maxaa samaynaysaa? Asaga dhan maxaa ku dhufanaysaa? Copy waa ku dhufanaysaa toos. Hadda qaybtan hoose baan tegaynaa. Marka enter baan dhahayaa. Maxaan samaynayaa? Halkaasaa toos u dhex dhiganayaa. Muxuu ii samaynayaa? Waa kan website-kaygaan ku laabto, isagoo isla qayb kale uu ii samaynayaa, soo ma? Si laba qaybood kaliya aan u arko, break line aan ku suubiyo. Waay, maxaa arkaa? Laba video inuu videogi toos igu soo geliyey, soo ma? Waa marka waxa weeye toos waa usoo wada qaadan kartaa oo waa soo wada kobiyeysan karaysaa. Okay, next maxaa inoo xigaya? Marka waxaa inoo xigaya next waxay noqon doontaa practical assignmentigii.